Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka naga soo gaaraya wadanka Itoobiya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aynu kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo mar kale loo caleymo saaray inuu noqdo ra-iisul wasaaraha 5ta sane ee soo socota ee hogaamini doono Itoobiya. Sidoo kale waxaynu diiradda ku saari doonaa xukuumaddiisa cusub ay ansixin doonaan golaha baarlamaanka maalinta berito, iyadoo maanta la doonayay in ay ansixiyaan balse uu dib u dhac ku yimaaday. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada iyaguna ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaradu. TPLF weli waxa ay halka furiimaha hore kusoo daabulaysaa ciidamo aada u tiro badan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Fadlan channelka subscribe noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilaabno xukuumadda cusub ee Abiy Axmed uu soo dhisayo iyo waxyaabihii kasoo baxay doorashooyinkii ugu dambeeyey muddooyinkii ee ka qabsoomay Itoobiya. Maalinimadii shalay ahayd waxaa meel fagaaraha lagu caleemo saaray Abiy Axmed oo noqoni doono ra-iisul wasaaraha cusub ee 5ta sane ee soo socota ee Itoobiya hogaamini doono. Sidoo kale caleemasaarkaasi waxaan la soconay in ay kasoo qayb galeen madax aada u fara badan oo ay ugu horeeyaan madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo darisla ah wadanka Itoobiya. Xukuumadda uu Abiy Axmed soo dhisi doono waxaa ansixinteeda leh guddoonka baarlamaanka, iyagoo rabay in ay shaaciyaan maanta gelinkii dambey in ay ku dhawaaqaan ansixinta xukuumadda cusub ee Abiy Axmed uu soo dhisi doono. Sidoo kale maalinimada beri ah ayaa loo ballansan yahay in ay ansixiyaan xukuumadda cusub ee Abiy Axmed uu soo magacaabi doono. Siday TPLF u aragtaa in xukuumadda cusub uu Abiy Axmed soo dhisayo iyo sidoo kale isbedelada cusub ee ku imaani doono Itoobiya iyo sidoo kale siyaasadda haatanba uu Abiy Axmed yegleelayo? Dabcan qaar ka mid ah ama afhayeenka aan idhaahnay Tigrayga oo mar ka hadlayay TV-ga afka Tigrayga ku hadlo ayaa waxa uu ku sheegay arrintaasi in ay tahay in Abiy Axmed xukuumaddan iyo doorashadii uu galay ee ahayd doorasho ay si aada u weyn kaga guuleysteen mucaaradkii la tartamayay in ay tahay mid Abiy Axmed uu isagu ku shubtay. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay in Itoobiya isbedel cusub ay dadka ay raadinayeen, balse Abiy Axmed uu doonaya, ayuu yidhaahday, in isbedel uusan ka dhicin wadanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay afhayeenka in Abiy Axmed wadanka haatan sida uu yahay ama qalalaasaha uu geliyey uu sii ahaani doono. Balse khubaro kala duwan oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxay sheegayeen haddii Abiy Axmed oo haatanba loo caleema saaray in 5ta sano soo socoto uu hogaamiyo Itoobiya ay isbedelo waaweyn dhici doonaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen waxaa ku khasab ah in Abiy Axmed uu gebi ahaanba soo afjaro dagaaladani ka soconaya guud ahaan wadanka Itoobiya, sidoo kalena xal dhaxalgal ah ama miiska wadahadalka uu la yimaado dadka dagaalka ay kula jiraan Abiy Axmed iyo ugu horeyso TPLF ay miiska wada imaadaan. Sidoo kale dagaalada iyaguna ee dhanka Canfarta ay isu hayaan qowmiyadaha kala duwan ee halkaasi ku wada dagaalamayo ay guud ahaanba uu soo afjari doono, ayay yidhaahdeen khubaradii kala duwaneed ee arrinta siyaasadda Itoobiya falanqeynayay. Aanu laabana afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in haddii Abiy Axmed wadanka laga qaban waayo, ayuu yidhaahday, waxa ay noqoni doontaa Itoobiya mid sanadadii hadda lasoo dhaafay mid ka duwan oo isku bedeli doonto, taasoo colaado fara badanna dhalini karto, ayuu yidhaahday. Dabcani halkaasi waxaa ka muuqata in TPLF ay gebi ahaanba doorashada iyo caleemasaarka iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee Abiy Axmed soo dhisi doono ay kasoo wada horjeedaan. Balse golahan aan iraahday wasiirada uu soo dhisi doono xukuumaddiisa cusub Abiy Axmed waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah iyagu ay sidii hore ay ugu soo laabani doonaan, balse isbedelada halka ka dhici doono ama wasiirada uu soo magacaabi doono Ay 90% u eg tahay mid tiradeedu ay yar tahay, wax isbedel weynna uusan ku imaani doonin, oo xukuumaddii horay sidii hore u arrimin jirtay in ay u arrimani doonto. Dabcan haddii aynu eegno dhankani Soomaalida, waxaa laga xayuubiyey xilalkii ugu sarreeyey ee horay ay u haysay Soomaalidu. Sidoo kalena qaybo badan oo haatanba Soomaalidu ay haysay ayaa shalay lagala wareegay guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale federationkaba. Dabcani waxa aan iraahday, xooga aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Soomaalidu ay heli doonto xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, uuna noqoni doono mid ka mid ah qowmiyadaha kasoo jeeda Soomaalidu, kaasoo ay noqoni doonto in xilalka Itoobiya kuwa ugu sarreeyo ay heli doonaan mid ka mid ah Soomaalidu uu heli doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaasoo ah kasoo jeedo qowmiyadda Soomaalida. Dabcani waxa ay u eg tahay in arrintaasi dadkaas siyaasadda arrimaha ka hadla ay iyagu ay keliya ku tahay in la doorani doono ninkaasina uu Abiy Axmed u magacaabi doono, maadaama xilalkii ay horay u haysay Soomaalidu ay haatanba gebi ahaanba laga xayuubiyey. Taasi waa xooga aynu helayno, balse xaqiiqada dhabta ah looma hayo in Abiy Axmed uu u doori doono ninka la sheegayo in uu noqoni doono ku-xigeenkiisa. Arrimahaasi wixii kasoo kordha iyo doorashooyinka gebi ahaanba halkan ayaynu idinkala wadaagi doonaa, iyo ansixinta wasiirada cusub ee xukuumaddiisa iyo ansixinta golaha baarlamaanka ay ansixin doonaan xukuumaddiisa cusub ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii aynu u laabano dhankaas iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaradu, TPLF waxay shalay ilaa iyo maanta furimaha hore ee dagaalka ku daabulaysa ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo dabcan ay dooneyso inay ka qaybgeliyaan dagaalada halkaasi ka socda ay kula jiraan ciidamada huwanta ee kuwa militariga iyo sidoo kale Axmaaradu ee halkaasi isku weheshanaya. Waxaynu ogeen in dagaaladii u dambeeyey TPLF ku gacan sarreysay, balse haatanba waxaa soo baxaya ama ay sheegayaan militariga Itoobiya in furiimaha aniraha deegaano hor leh ay ka barakiciyeen ciidamada TPLF, sidoo kalena weeraro cil iyo dhur ay ku qaadeen ciidamada tiraha badan ee halkaasi ay keeneen, sidoo kalena ay jirto dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Waxayna sheegayaan in deegaano hor leh oo cusub ay ka barakiciyeen xooga TPLF ee halkaasi kula dagaalamayay. Dabcan Gondar, waqooyiga Gondar iyo sidoo kale Dhiseeye ayay dagaaladu aada uga socdaan, waxaana lasoo sheegayaa dagaalo lagu hoobtay in ay xalayto ay ka dhaceen aagaga Gondar. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Gondar ay noqotay meesha keliya ee aadka dagaalada kala joogsiga aan lahayn ay ka socdaan. TPLF na waxa ay sheegaysaa in gebi ahaanba ay la wareegaan gobolka Axmaaradu ayay doonayaan, balse iska caabin ay iska caabinayaan huwanta iyo ciidamada militariga ayaa halkaasi qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Gondar ay kaga kiciyeen. Dabcan dagaalada halkaasi ka socday militarigu waxay sheegayaan guulo, halka dhinac kalena iyaguna xitaa ay sheeganayaan guul inay ka gaareen, sidoo kalena deegaano horleh ay qabsadeen. Labada dhinac xooga naga soo gaarayo waa guulahaasi, balse xogta saxda ah halkaasi kama heli karno, maadaama ay tahay meel internetkeeda uu aada ugu yaryahay, xooga aynu helayna ay yihiin kuwa aada u tiraya. Halkaas ayaynu saaxiibayaal kusoo gabagabeyneyna wararkeeni, war wixii dal iyo dibadba inaga soo gaaray ama guud ahaanba wadanka Itoobiya inaga soo gaaray. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullah.